Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a adduunka oo cambaareen iyo dabadbaxyo uga jawaabay gargaarada doomaha ee Gaza ku socday ee ay Israa'iil la wareegtay, ayadoo maanta oo keli ahna 40 qof oo reer Falastiina ay ku dhinteen duqeyn ay Israa'iil u geysatay halkaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan madasha mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin kasoo saaray shirkooda magaalada Nairobi. Laba qof oo ku cibaadeysanaysa goob dadka Yuhuudda ay ku cibaadeystaan Manchester UK oo geeriyooday kadib markii toorey uu nin la dhex qaaday dadkaasi, afar kaleetana dhaawacyo darani ay soo gaareen. Saraakiisha Xamaas ee gudaha Gazana waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku abbaaro nabadda Gaza. Aan ku bilownay haddaba qodobkeena ugu horeeya aad ku maqli doontaan warkeena maanta: shir ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xubnaha madasha mucaaradka ah ayaa si wada jira waxay uga soo saareen war-saxaafadeed ka kooban shan qodob oo dhammaantoodba ka turjumaya sida ay ugu mideysan yihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka ee haatan taagan. Qodobada kasoo baxa shirkaasi waxaa ka mid ah war-saxaafadeedka sida lagu sheegay, waxa ay sheegeen in ay dhisayaan dhismo madal ay dhinacyadaasi ku mideysan yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen in shirka gudaha Soomaaliya ay ku yeelanayaan dhinacyadani ay kaga arrinsanayaan marka shirkan shirka xiga ayuu noqon doonaaye xaaladda siyaasadeeda dalka. Waxaa qodobada sidoo kaleeto ka mid ah war-saxaafadeedkaasi lagu soo saaray in shirarka soo socda lagu dhammeeyo dhismaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Xubnaha haddaba madasha mucaaradka iyo maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Nairobi ayaa waxa ay kusoo aadeysaa waqti madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u doondoonayay waayadii ugu dambeysayba wadahadallo uu la galo maamulka Jubbaland, kaasi oo Imaaraadka iyo dalalka dariska ay garwadeen ka ahaayeen. Labadii cishay ugu dambeysay xataa waxaa la hakiyey diyaarado ku socday magaalada Kismaayo oo ka tegi lahaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hordhac u noqon lahaa wafdiga madaxweynaha ayna saarnaayeen ciidamo. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda dhexe Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddooyinkanba uu xiriiro la sameynayay dhinaca Puntland, iyada oo ujeedaduna ay ahayd inuu dhinacyada kala hadlo heshiis ay wada gaaraan ka hor xilliga doorashada la rabo. Waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca Jubbaland waxyaabaha uu soo bandhigay ay ka mid tahay ee uu rabo in muddo kordhin 2 sano ah ay kala shaqeeyaan, ayadoo sidoo kaleetana doorasho la wada aadayo, halka Jubbalandna ay miiska soo saartay qodobo ay ka mid tahay fasaxidda deeqaha dhaqaale.